فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، درسigeennan caawa wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 108 fii suurati Huud. Cashirkeenu wuxuu ku saabsanaa oo uu ka hadlayay ruknun min arkaani aliimaan, oo ahaa aliimaanu bilyowmi alaakhira, maalinka aakhiro in la rumeeyo iyo axwaasha maalinka aakhiro lala kulmi doono. Aliimaan bilyowmi alaakhir waxa weeyaan askariga iyo gaadhka qofka bini aadmiga qalbigiisa ilaaliyo weeye. Hadduu ruuxu rumaysan yahay aakhiro, halka uu tallaabada dhigaya wuu hubinayaa. Haddii laakiin aakhiro ay cayaariyo heello ay la tahay iyo waxaan xaqiiqo ahayn, wuxuu doonuu samaynayaa, saama oga in laga dambeeyo oo lagula xisaabtamayo ficilka ah. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala labuu u kala qaaday dadka aakhiro iman doona. Qole Ilaahay wuxuu u bixiyey ashqiyaa, qolana sucadaa ayuu Ilaahay u bixiyey. Fa ama aladiina shaquu fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Kuwa shaqiyaalka ah, kuwa ayaanka daran ee bilaa nasiibka ah ee cimrigii adduunyada dayacay ee ka faa'iidaysan waaye, silic iyo dhibaatay ku mutaysan doonaan naarta jahannamo dhexdeeda, oo naqaskuna wuu ku yaraan, hawadu way ku yaraan, ciil darteed bay marna hoos u nuugayaan, marna kor ay u soo tuurayaan hawada. Xaalad saxariir iyo dhibaato ah bay geli doonaan.
Khaalidiina fiiha, xaaladaasna way ku abaadi doonaan. Maa daamat asamaawaatu waalard, in sarraysa iyo in hoosaysa intay jirto oo dhan, wax samo la yidhaah intay jirto iyo wax dhul la yidhaah intuu jiro. Waa mahmaah carbeed bay odhan ahaydoo kelmaday halqabsi u leeyihiin ilaa abad alaabidiin. Markay leeyihin waxaasi waa wax muddo dheer jirayaba odhan jireen, haadaa yaduumu maa daamat asamaawaatu waalard, shaygani wuu jirayaa inta cirka iyo dhilku jiraan. Waa tacbiir carabtu ay aada u isticmaali jirtay zamankaas. Tii baa Ilaahay ku tacbiray oo wuxuu yidhi inta cir iyo dhul jiraan bay ku jirayaan dhibaatada, ilaa maa shaaa rabbuk, intii Ilaahay doona mooyaane. Ilaa maa shaaa rabbuk, intii Ilaahay doona mooyaane. Oo intaa Ilaahay uu doono maxay tahay? Dad baa jira naarta la geyn doono, Ilaahay inagama yeelo, oo dembigooda dartii u gelito, laakiin ahluliimaan ah, oo camalkoodii wanaagsanaa iyo camalkoodii xumaa intay kala bateen, camalkoodii xumaa uu batay, abaalmarinna looga gooyo wixii ay geysteen naarta lagaga goyn doono. Aakhirkana Ilaahay u shafaaco qaadi oo rasuulkeennu u shafaaco qaadi oo naarta laga soo saari doono. Kuwaas iyagu kuma waarayaane, markay sadkooda laga gooyo cadaabeed waa laga soo saari. Ina rabbaka, Rabbiga, facaalun waa falid badane, limaa yuriid, wuxuu Ilaahay maago si dhaqsa a buu u fuliyaa, cid ka maanici kartaa ma jirto. Halkaasuu cashirkeenna ugu dambeeyey noo joogay. Welina aakhira laga sheekaynaya. Waxayna Ilaahay inooga warramay dadkii shaqiyaalka ahaa iyo waxay aakhira mutaysanayaan. Hadda dadka socadada ah ee ahluliibaanka ah iyo waxay ku dambayn doonto noloshooduba Ilaahay waxay nooga tilmaamaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa ama aladiina kuwii miya suciduu liibaanay, kuwii Ilaahay liibaaniyey, kuwaasi khaalidiina fa fi ljannati, jannada dhexdeeda bay khaalidiina ku waarayaan, fiihaa dhexdeeda. Fa fi ljannati, jannada dhexdeeda ayay khaalidiina ku waarayaan, fiihaa dhexdeeday ku waari doonaan jannada. Maa daamat asamaawaatu waalard, intay samooyinku daa'imsan yihiin oy jiraan iyo intuu dhulku jiro, jannada dhul bay leedahay, cirna way leedahay. Jannaduna waa daar daa'imaysa inta cirkeeda iyo dhulkeeduba jiraan, iyana way la joogayaan. Ilaa maa shaaa rabbuka, intii Ilaahay doona mooyaane. Marka intan Ilaahay doonaa waa intee aan ku waaraynin? Waxay yidhaahdeen culimmada tafsiirku, dadna way la bilaabayaan nolosha oo way ku waarayaan, qaarna inta naarta lagaga soo gooyo wixii ay geysteen ayaa dabadeedna lagu soo celin doonaa jannada. Muddada ay ka maqnaayeen kolkaa kumay waarin jannada, muddaa naarta lagu waariyey bay yidhahaan, kuwaasaa laga wadaa ilaa maa shaa Allah. Culimo kaloo mufasiriina waxay yidhaahdeen haada alinshaa'iya waa tilmaan inaan Ilaahay khasab loogu lahayn jannada, ee Ilaahay tafadul iyo deeq uu ku siinayo dadkii saalixiinta ee adduunyada joogay. Hadduu doono Ilaahay siduu doonu ka yeeli karaa, laakiin waajib Ilaahay kuma aha. Ilaahayse wuxuu doonay inay jannadu waarto. Abaalkan la bixinayaa cataa'an waa deeq, cataa'an waa bixin, hayra majduudin hayra munqaticin, waa deeq aan kala go'aynin. Marka Ilaahay jannada ruuxa geeyo, nicmada Ilaahay u bilaabo mar keliya kala go'i mayso, shay keliyahoo uu tabanayo oo ka dhammaanayaa ma jiraan. Nicmadaasi way daa'imaysaa, hayra majduud ay hayra munqatic, waa waxaan kala go'aynin oo mutasil ah oo xidhiidha bay u noqon doontaa. Maanta roobkii baa la waayey, ma dhici doonto. Daqiiqdii baa go'day, ma dhici doonto. Qofkii wuu xanuunsanayaa ee ha loo doono dawo, ma dhacayso. Wax allaaliya waxa baahi qofku uu qabo oo dhan wax dhammaanayo oo ka kala go'ayaa ma jiraan. Saasay ku noolaan doonaan qoladaasina. Allahuma ajcalnaa minhum. Falaa taku fii miryatin mima yacbudu haaulaa'i.
Maa yacbuduuna ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum min qabl. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa isagoo ku halqabsanaya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadan dad baa inagula nool, cidaan Ilaahay ahayn bay caabudaan. Markanay caabudayaanna kudayashay ka tahay, aabbayaalkood iyo dad hore unbay kaga daydaan. Wax xujo iyo daliilahay ku tusi karaanna ma jirto. Cibaadada noocaasihi waa baatil, yuu shaki kaa gelin. Cibaadada xaqa ahi waa Rabbi ta la caabudo, Allaha khaaliqa ah ee uunka oo dhan sameeyey cibaadada loo sameeyo taasaa xaq ah. Wixii kale ka soo hadhayse waa mala awaal iyo danni iyo maxaanku idhaahdaa waxaan xaqiiqo ahayn. Tii baa Ilaahay Nebi Moxamed ku halqabsaday calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku yidhi: falaa taku, ha noqonin, fii miryatin ay fii shakin, marnaba ha ka shakiin, mimaa yacbudu, mimaa shayga yacbudu haaulaa'i, kuwan gaalada ahi isku wada qaado waxay caabudayaan ha ka shakiin, inuu annahu baatilun, inuu baadil yahay ha ka shakiin. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, inay sidii aabbayaalkoodun u dhaqmayaan unbaa cad eh, wax daliilaho ay u hayaan waxaanay caabudayaan ma jirto. Min qablu, iyaga hortood aabbayaalkood qaladkay ku dhaceen unbay weli sii hayaan. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum min qablu, sidii ay aabbayaalkood hadda ka hor ay dulmigaa iyo gaalnimada ugu jireen unbay weli sii gaalnimo ku jiraan oo caabudayaan. Wa innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, lamuwafuuhum, laamtu waa dhaar, allaamu muwada'atun lilqasam, lawallaahi wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartaye, hee muwafuuhum, waan u dhammaystiri doona, waan u oofin doona, nasiibahum, sadkooda way qaadan, waxay sad iyo abaal u heleen oo cadaaba waa loo oofin, hayra manquusin, wax laga nuqsaaminayana ma ahan. Cadaab wixii nasiib ay u heleen oo nuqsaamin lahayn waan siin doonaa. Intaa markuu Ilaahay ka warramay oo ilaahyadan kale ee baatilkiihi inay ku dayasho uun tahay Ilaahay inooga warramay, abaalna laga heli doono ay hadhow eedaan inooga warramay, ayuu Ilaahay u qalbi qaboojinayaa nebigeenna iyo mu'miniinta, oo Ilaahay leeyahay: mar haddaad xaqii Ilaahay idin fahamsiiyey, ha u moodina in firaashyo iyo maxaanku idhaha karbadyo cascas la idiin goglayo. Xaqa iyo baatilku weligoodba waxaa ka dhexeeya dagaal. Markaad xaqa qaadataan, dadaan xaqa rabin baa iska hor iman doontaan. Ku sabra. Nin baatil wada oo shirki wada oo gaalnimo wadabaa ku sabrayoo naf iyo maalba u bixinaya. Ahlagtu maalan lubadan, maal baxan badan baan ku bixiyey inaan xaqa hor joogsado ku faanaya. Idinkuna xaq baa wadaane, xaqiina ku mitidoo adkaysta haddii Ilaahay xaqa idin fahamsiiyey. Sababta oo ah nebiyadii idinka horreeyeyba sidaasaa loo khilaafay. Walaqad aataynaa, lawallaahi baan ku dhaaranaya baa Ilaahay yidhi, waxaa xaqiiqo ah, aataynaa Muusa alkitaaba, Nebi Muuse kitaab baan u soo dejinnay, fakhtulifa fiihi, isagoo kitaabkii xaq yahay, fakhtulifa fiihi, haddana waa laysku khilaafayoo lagu heshiin waa, cid unbaa diiday. Markii la iskhilaafayna waxay ahayd in la kala xukumo eh, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballan buu qaaday uu la sugayo wakhti dadka uu kala xukumi doono. Mawcidkaa Ilaahay uu qorsheeyey haddaanu jiri lahaynna, walowlaa haddii aanu jiri lahayn kelimatun kelmad sabaqat min rabbika, Rabbigaa hadal hore uu u qorsheeyey haddii aanu jiri lahayn, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa dhexdooda. Ee Rabbi baa wuxuu sii qorsheeyey in hal maalin la isla sogo wixii la kala qaaday. Xaqa iyo baatilka ehelkeedana maalin baa Ilaahay u garqaadi doonaa, waana maalin Ilaahay agtiisa ka cayiman. Haddii aan go'aankaasi hore Ilaahay uga dhicin, mar allaaliya markii ay iskhilaafeen Muuse qowmkii uu u yimi, inta mu'miniinta ana Ilaahay gartuu siin lahaa, inta kalena waa xaaqi lahaa.
Laakiin waxaa meesha yaalla ballan Ilaahay hore u qaaday. Walowlaa haddii lala yahay kelimatun sabaqat min rabbika, kelmad Ilaahay hore u yidhi oo Ilaahay hore uga dhacday haddaanay jiri lahayn, laqudiya baynahum, Rabbi tabaaraka wa tacaala dhexdooda wuu kala xukumi lahaa. Wa innahum iyagu la fii shakin, gaaladu haddaan idinka warramo, wa innahum iyagu gaaladu la fii shakin, lawallaahi baan ku dhaaranaya baa Ilaahay yidhi, kaa'inuuna fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu ay min Allah, Ilaahay ma rumaysna, shakigaasoo muriibin aada u tuhum badan, shaki tuhum badani ku jiro ayay Ilaahay ka qabaan. Ilaahay ma rumaysna. Qof Ilaahay abuuray ka shakisanina aayo ma laha. Wa ina kullan dhammaan, wa ina kullan dhammaan makhluuqaadka, lawallaahi baan ku dhaarannay, layuwafiyannahum inuu u oofin doono rabbuka Rabbiga acmaalahum waxay kasbadeen. Hadduu muslim ahaana wixii uu shaqaystay baa Ilaahay u oofin, hadduu gaal ahaana wixii uu shaqaystay baa Ilaahay u oofin. Kullan dhammaantood, gaal iyo islaamkuu doonaba ha ahaadee, cadaalad buu Ilaahay ku abaalmarin doonaa. Wa inna kullan dhammaan gaal iyo islaamba, lamaa ay lawallaahi, maadu waa tawkiid eh, lawallaahi baan ku dhaartay, lamaa ay layuwafiyanna wuu u oofin doonaa hum iyaga rabbuka Rabbiga acmaalahum, axad weliba wuxuu kasbaday wuu u oofin doonaa. Innahu bimaa yacmaluuna khabiir. Innahu alleh bimaa yacmaluuna waxay ka shaqaynayaan gaal iyo islaamba khabiirun, isagaa xog ogaalkooda ah, ugama baahna cid uga soo warranta. Shay qof waliba wuxuu shaqaysanayo Rabbi baa muraaqib ah oo arkaya, taasaanu ku abaalmarin doonaa. Wuxuu isagu ka warhayubuu cadaalad ku abaalmarin. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bimaa tacmaluuna basiir. Mar haddaad ogaatay in diiradi ku saaran tahay oo lagu ilaalinayo oo meel madow iyo meel iftiina meeshaad joogtaba muraaqabo ay ku saaran tahay, oo laxdad keliya aanad Ilaahay ka dhuuman karaynin, oo wax allaaliya waxaad samaysaba Ilaahay diiwaan ugu qoranyin, isaguna markhaati ka yahay, oo aanu cid kaleba markhaati uga baahnayna, khabiir xog ogaala uu u yahay, maxaa kula gudboon marka? Allihii ku abuuray ee khaaliqa ahaa nicmaduu ku siiyey miyaad ku caasinaysaa? Indhahan Ilaahay baa ku siiyey, ma macaasi baad u adeegsanaysaa? Carabkanaad ku haasaawi Rabbi baa ku siiyey, waana nicmo, ma nicmadii baad cisyaan ku abaalmarinaysaa? Lugahanaad ku socoto waa nicmo, Ilaahay baa ku siiyey, ma macaasi baad ku aadaysaa? Gacmahan aada wax ku qabanayso waa nicmo, Ilaahay baana ku siiyey, ma Rabbigii ku siiyaad ku caasinaysaa? Miyaanay abaalla'aantaasi ahayn? Kuuma habboonee mar haddii lagu ilaalinayo raacda ku daba joogto, fastaqim kamaa umirta. Sida keliyeed ku badbaadi kartaa waxa weeye fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray yeel, waxii lagu faray uun la kaalay. Haddii intaa keliya dadku ay qaadan lahaayeen, khilaafba ma yimaadeen, bidcana may samaysanteen. Waxaa khilaaf dunida maanta yaallaa waxaa laga la'yahuun wixii lagu faray keliya la kaalay, waxaan lagu farin ha samaynin. Marka aad wax ku tallaabsanayso, yaa i faray? Allah, daliilkiisa waa kan. Yaa ka soo wariyey? Nebi Moxamed, daliilkiisina waa kan. Intaasaa kugu filan. Wixii intaa ka soo hadhay ee aada samayso waa bidca la yidhaahdaa. Haddii aada la timaadana adaa hadhow lagaala xisaabtamaya. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun. Wax allaaliya wixii diintaa aada cibaado uga jeedad asaanad Ilaahay daliil uga haynin oo Nebi Moxamed daliil uga haysanin oo aada cibaado ahaan u samayso, aday qoorta kuu gelaysaa. Istiqaamana ma ahan, ma toosnid. Kolkaa ra'yi baad wax ku wadaa.
Iraadadaada iyo dookhaaga aad wax ku maamulaysa, taana ku bixin mayso. Marka waxaa lagaa rabaa keliya inaad ku ekaato Ilaahay wuxuu ku faray ee rasuulkiisa uu kuugu soo dhibay, inaad ku ekaato. Wixii aan intaa ahayn adigaa markaa ka jawaabi doona. Waana masalada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam si daciifa looga wariyey markii la weydiiyey shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, xadiidkii daciifka ahaa baa waxaa la yidhaahdaa, nebi allow, suuratu Huud halka ku dhibtay waa halkee? Meesha ku damaqdeed la ciraysatay waa halkee? Markaasaa wuxuu yidhi fastaqim kamaa umirta, sow kuma jirto? Taasaan qaadi, yacni aan la ciraystay. Fastaqim, sidaan u toosnaan lahaa ee aan lugtayda hadba aayad qur'aaniya aan ugu beegi lahaa sidii Ilaahay i faray. Xiraasa daa'ima, inaad feejignaan weligaaba aad ku jirto oo aanad ikhtiyaarkaaga tallaabo u qaadine, wixii Ilaahay ku faray uun aada lugta la raacdo. Alistiqaama waa toosnaan sidii Ilaahay ku faray, hal tallaabo ma dhaafinaysid. Haddaad tallaabo dhaafiso waa bidca, kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Naar unbay kugu wadaa haddaana daliil u haynin. Inaad istiqaamo la timaadaana waa asbaabta jannada firdowse lagu helo. Alistiqaama waa diintii oo kaamila weeye. Ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu. Aayad kaloo qur'aana waa ka Ilaahay inagu yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu, kuwa yidhi rabbigayo waa Alleh, isagaanu ilaahnimo iyo amarba uga dambaynaynaa, sidaana istiqaamo uma istaqaamuu ee toosnaaday. Markay toosnaadeen midhahay faa'iideenay gurteen maxay ahayd? Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nusula min gafuurin raxiim. Bal waxa deeq aayaddaa ka buuxda fiiri. Aayaddaa keliya ayaaba kuugu filan inaad toosnaato. Dadka yidhi Rabbigay waa Alleh uma istaqaamuu ee toosnaaday, markay sakaraatulmowtka halkaa naftu ay isa soo taagto, malaa'ig qurux badan baa u imanaysa. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa u soo degaysa, bishaaray u wadaan, anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina, ha murugoonnina, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, saaxiibbadiin baanu ahayn adduunyada, idinkaga hadhi mayna adduunyada, qabrigaan idin raacaynaa, qiyaamahaan idin raacaynaa, jannadaan idinku soo booqanaynaa. Malaa'igtu albaabaday ka soo gelaysaa, markaasay odhan salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nusula min gafuurin raxiim. Istiqaamadu waa shaygaa Ilaahay ballantaa ku bixiyey, wacadka Ilaahayna waa run. Nebi kastana Ilaahay istiqaamu kula ballami jiray. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun markay Rabbi baryeen, muxuu Ilaahay u shardiyey? Waa wada garanaysaane. Ilaahay wuxuu ku yidhi qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa, idinna waan idin aqbalay waxa ay weydiisateene, idinna toosnaada. Haddaad toosnaataan adduunyadana Ilaahay wuu idinku ilaalin, aakhirana Ilaahay wuu idinku ilaalinaya. Oo haddaad toosnaataan cirkaba roob laga waayi maayo. Maxaa u daliila? Wa an low istaqaamuu cala ariiqati hee la asqaynaahum maaan hadaqa, la asqaynaahum maa'an hadaqa. Idinkaa toosnaan bini aadmiyow idinkala ahaye, cirku idinkama gabnoobeen, cirku idinkama gudheen, barbaaqo maydnaan weydeen. Intoo Ilaahay arsaaqdii baayac mushtariga kuu xalaaleeyey baad 2 garaam iyo 3 garaam oo xaaraan ah baad ku macanaasaysaa. Intuu Ilaahay xoolihii caana kaaga soo lisay oo galaamo badan kaa siiyey baad fidhiqo biyo ah oo aan waxba ku taraynin ku daraysaa. Intuu Ilaahay deeqku siiyey Baad lacagtaadii xaaraan ku bedelanaysaa oo ribo iyo laaluush iyo khayaamo aad ku daraysaa. Aawa istiqaamadii? Inta Ilaahay ku siiyey baaba kaaga badan xaaraantan aad raadinayso. Marka neefkaaga xoolihii 2 litir kuu dhiiqo ee aad fidhiqo biyo ku darto ama laba fidhiqo, ilaa inka badan ma qarinayaane, maxaad laba fidhiqo ka faa'iidaa? Wax allaali waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Wa istiqaamadii unbaa kaa lumaysa, toosnaantii unbaa kaa lumaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyay, war haddaad ikhtiyaarkiina Islaam ku noqoteen oo aad tidhaahdeen rabbuna Allah, adaa doortay soo maaha inaad Ilaahay addoon u noqoto? Sidaa aad adigu u dooratay ku toosnow. Adigaad sidaa go'aansaday inaad Allihii ku abuuray caabuddo. Haddaba cidiyey ku daba joogina, ikhtiyaarkaagaad muslim ku noqotay, ikhtiyaarkaaga ku toosnow baa Ilaahay inagu yidhi. Haddaan taa kaa helo, ballan waxaan kuugu qaadayaa in maalinta sakaraatulmowdku ku bilaabo ilaa wixii ka dambeeya nolol xalaala aad ku noolaanayso. Adduunyada haddaad ku nooshahayna in Ilaahay arsaaqda kuu badinayo, arsaaqdu ay roobku ugu horeeyo, in Ilaahay kuu siyaadinayo. Maxaase lagaa rabaa? Qaala Allahu iyo qaala rasuulu, labadaasi inay kuu noqdaan manhajkaaga iyo dariiqaaga, oo wixii labadaa ka soo hadhay aanad wakhti iskaga luminin. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi nebiga isagoo ku halqabsanaya calayhi salaatu wasalaam, fasta ku toosnow, kamaa umirta, sidaa lagu faray uun adigu ku soco, adiga oo keliya kaama rabno. Waman taaba macaka, adiga intii kula towbo keentay, intii kuu Ilaahay u soo noqotayna sidaasaan ka rabna. Walaa tadqow, ha kibrina. Kibirku waa xaaraan, xadgudubku waa xaaraan. Ha xadgudbina, xuduuddaada ku ekow, caruurtaada ha ku xadgudbin, xaaskaaga ha ku xadgudbin, jaarkaaga ha ku xadgudbin, dadkaad ka baayac mushtaraynaysa ha ku xadgudbin, ardaygaaga ha ku xadgudbin, mariidka aad dhakhtarka u tahay ha ku xadgudbin. Xuduuddaadu ha ilaashanaato. Oo haddaad istiqaamo inaad la timaado doontay, walaa tadqow, ha xadgudbin oo ha kibrina. Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Maxaasaa la idiin leeyahay? Diirad baa idin saaran. Innahu alle bimaa tacmaluuna basiir, intaa Ilaahay waa arkaya waxaad samaynaysaan oo dhan. Wixii istiqaamadiinna burinaya iska ilaaliya, wixii istiqaamadiiyo toosnaanta idinka burinaya iska ilaaliya. Waa qodob. Walaa tarkanuu, ha u leexanina, ila aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ana rafiiq ha u noqon. Irtikaanku waxa weeye mayl, leexasho, oo qof caasi ah oo Ilaahay ku gafay garab ha siinin, ha ku raacin dulmiga, ha ku ayidin xumaanta. Hadduu waalid caasi yahay ha la rafiiqin, hadduu khamriyo cab yahay ka gooso. Hadba intuu Ilaahay caasiyayo ku nac, oo nin daalima ha u leexanoo garab ha siinin. Waa ina adeerkay ha odhanin, istiqaamadii baa kaa buraysa, hadhowna qabriga adiga kuu raaci maayo. Naf waliba waxay shaqaysatay qabriga la gelaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, nin daalima magacuu doonaba ha yeeshee ha ku ayidina xumaanta. Haddaad kari weydana adigu ka gooso salaada, camalkaaga ka gooso, adiga ilan gaar Ilaahay ku xisaabin doonaa. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ah ee naftooda dulmiyey ha u iilanina. Oo haddaad daalim u iilata maxaa dhici doona? Nin dulmi wada haddaad ugu rido maxaa kugu dhacaya? Fatamasakum annaar, naar baa idin taaban doonta. Wixii isagu geystay waad la qaybsan doontaa. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa, idinkiyo Ilaahayna waa kala xidhiidh furan doontaan, oo daalimka aad garabka siisay baa laguu daynayaa, daalimkaas ayaa laguu igmanayaa. Ilaahayna xidhiidhkiisa waad ka go'sanaysaa, Ilaahayna kuu gargaari maayo. Marka inaad Ilaahay ka go'do, daalim garab saarto aan waxba kuu qabanayn, iyo inaad Ilaahay xidhiidh la yeelato, ayamaa kuu fiican? Inaad Ilaahay xidhiidh la yeelato. Ilaahay wuxuu leey, daalim intaad nooshay weligaa ha u hiilinin, mujrim weligaa ha yani ha ayidin oo ha u hiilinin. Oo haddaad mujrim aad taageertaan, fatamasakum annaar, deedna naari ay idin taabato. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa, Ilaahay xaggiisana hiil ka heli maysaan. Uma laa tunsaruuna, la idiin gargaari maayo.
Ilaahay xaggiisana maxabo iyo xidhiidh ka heli maysaan. Uma laa tunsaruuna, mana la idiin hiilin doono, gurmadkii Ilaahayna waa waayi doontaan. Wa aqim asalaat, salaada oog, darafayi nahaari, maalinta dacalladeeda salaada ilaaliya. Wa zulafan, iyo xilli min alleyli, saacada habeenka ka mida. Zulaf ay saacaatin min alleyl baa zulaf laydha. Wa zulafan min alleyli, iyo habeenkii saacado ka midana ilaaliya salaada. Shantii salaadood halkaasay ku jiraan. Darafayi nahaari maxaa looga jeedaa? Salaada subax waaga berigeeda oo darafka cadceeddu ka soo bilaamaysay bay ku jirtaa. Duhurkiina bartamaha darafka ayuu taagan yahay. Casarkiina markay iilato darafka kale, marka waa saddex gees. Halkaa waxaa ku jira saddex salaadood: darafkii koowaad iyo darafka dhexe iyo darafkii dambe oo maalintii waa duhur ma subax iyo duhur iyo casar. Wa zulafan min alleylina, saacadaha habeenkiina waataynu tukannay maqribka iyo tanaynu sugayna cishaa'iga ah. Shantaas salaadood ilaashada. Ina alxasanaat, maxaa saa la idiin leeyahay? Ina alxasanaati, wixii wanaag aad samaysaan, yudhibna, waxay masaxayaan oy tirtirayaan, asayi'aati, dembiyaalka yaryar oo dhan. Wuxuu Ilaahay ku tirtiraa maa bayna salaatayn, akhdaa'da yaryar ee aad gashaan labada salaadood dhexdoodaba idinla dhaafi mayso. Jimcatu ilaa jimca way masaxday labadaa jimco wixii akhdaa yaryar. Ramadaan ilaa Ramadaan, salaat ilaa salaat, acmaashiinaa wanaagsaneed samaynaysaanbaa istiikad u noqonaysa markaad ilaashataan. Yudhibna sayi'aat, xumaantii. Ina alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna, waxay baabi'iyaan, asayi'aati, gafkii aad samayseen. Kabaa'ir iyo sakaa'ir bay yani u kala baxayaan dunuubtii. Dunuubta kabaa'irtii taxtaaju ilaa towba. Wixii kabiiraha eed gashay towba iyadu u baahan tahay. Wixii dembi weyne kabaa'irta ah waxaa lagaaga baahanya inaad ka soo noqoto, towbo keento. Sakaa'irtana xataa adoon towbaba odhanin ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala weysada qayb buu Ilaahay ku maydhaa, salaadaha dhexdoodana qayb buu Ilaahay ku maydhaa, jimcayaasha dhexdooda qayb baa Ilaahay kaaga maydhaya, ramadaanada dhexdooda, labada Ramadaan dhexdooda qayb baa Ilaahay kaaga maydhaya. Waa dunuuba sakaa'ir. Dunuubta kabaa'irtana wax ka yar baaba Ilaahay kaaga maydhaya oo ah istikfaar. Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. Waa istikfaar baa waxaad geysatay oo dhan. Ibliis wuxuu istixumbariyo oo uu ku yani tashkiiliyo, kugu dadaalo dadaalo, markuu macsiyo dhubku siiyo, haddaad markiiba intaad iskarato, faidaa hum yanduruun, waidaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Mar allaaliya markuu shaydaanku kaa xoog bataba, haddaad markiiba intaad shaydaanka iska naarto aad towbo keento, tacabkiisii oo dhani wuu burburaya. Towbadaas lagaa rabaana waa towba nasuuxa weeye, inaad niyad Ilaahay heshiis ula qaadataan. Haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay dunuubtiinna o dhan wuu masaxaya. Daalika dikraa lildaakiriin. Daalika, warkaa aan idiin sheegay, dikraa, wuxuu waano u yahay, lildaakiriina, kuwii waanoobaya. Wasbir, sabir. Arrimahan lagu faraya, ama istiqaamo leh, ama salaad la tukado leh, ama yacnii istikfaar lala yimaado leh, intuba sabir bay u baahan tahay. Wasbir, waxaan tacab la gelin dheef lagama helo eh, u sabra. Fa ina Allaaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma habaabin doono, ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniintaee samaha sameeya ee wanaagga sameeya ajrigoodu ma lumi doono. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin. Waa taxdiid baa la yidhaayo. Aayaddan soo socota waxaa laga yani waxaa yacni dhiilo laga bixinayaa dadkii inaga horreeyey in yar bay ku seegtay bahashu. Cadaabkuna waxay wax ka qaban karaan buu ugu yimi. Maxay tahay? Waxaa la waayey dad waxgaradahoo yidhaa war ka daaye, hadhow mahadin maysaane ka daaye, cintiraa un baa la waayey bes. Qowmu Caad, qowmu Hamuud, qowmu Luud, qowmu fulaan, ha tirinba wixii ummadala soo halaagay ee adduunyada camiray. Camaruuha akara mima camaruu. Ilaahay uu yidhi Maa balaguu micshaara maa aataynaahum. Kuwa maanta nool waxay kuwaasi haysteen marka 10 jeer la qaybiyo meel ahaan maba haysataan idinku, adduun iyo tacab iyo maxaanku cimriba. Wixii maxay ku waayeen? In yar bay ku seegtay oo ahayd markay halkaa maraysay yaa yax yidhaahda. Marka ay ambanaysay haddii la heli lahaa dad ulubaqiya, dad inuun wax ku baaqi yihiin haddii la heli lahaa, alla maxay badbaadi lahaayeen baa Ilaahay leeyahay. Maxaa haddaba qoomamada intaa leeg laynoo xasuusinayaa? Waxaa laynoo xasuusinayaa in innaguna aynaan qofka xumaanta ku eegan. Ruuxa macsiyada laguma eego, waa layska ritaa wadhaada, ama maalinunbaa hadalkaagaasi ku soo duxi doonaa. Hadduu ku soo duxi waayana adigaa ku badbaadaya. Afka inaad xidhatuunbaa nacasnimaa. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan. Taas ma fiicna in qof macsiyo ku jiro oo aada la hadli karto, aada iska daa odhan karto, inaad intaa ka hakrato. Waxaa laga yaabaa intaa ina Ilaahay ku daweeyo, lacallahum yattaquun. Waxaaba laga yaabaa inuu Ilaahay intaa taqwo ku siiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy ummadihii hore waxay ku halaagsameen waxay ahayd in uun garasho lehoo wax baaqi ku yihiin baan ka weynay. Tii baa Ilaahay markaa ina leeyahay taa yaa la idinka waayin. Ummadihii horaa lagu dhaleeceeyey, ummatu Muxamed iyay heerkaa gaadhin, nin yacni damiir leh oo wax uun u noolyihin yaa la idinka waayin. Falowlaa haddii la heli lahaa, falowlaa kaana allow maa la helo, muu ahaado min alquruuni min qablikum, qarniyaalkii idinka horreeyey maa la helo uluu baqiyatin, dad u saaxiiba baqiya, waxuun ku baaqiyo caqliya, kuwaa baqiyada iyo dareenka ku hadhay oo yanhawna cani ilfasaadi, wixii fasahaad dhalinaya dadka ka reebi lahaa, fil ardi dhulka fasahaadinaya. Allow maa taa la helo. Haddii taa la heli lahaa wixii dhici lahaa, wixii dhacay may dhici lahayn. Ilaa laakine qaliilan in yar oo minman anjaynaa minhum, in yaroo aanu badbaadinay baan ka helay, oo wax yar baa ka yacni laga helay inay ka dhiidhiyaan xumaanta iyo fasahaadka, intoodii kaleo dhan waan ka weynay. Ilaa laakine qaliilan in yar oo minman kuwii ka mid ah anjaynaa aan badbaadinay minhum, ummadaha aan ka badbaadinay ayaanu ka helay inay baqiyo leeyihiin iyo caqli. Waatabaca aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa waxay raaceen maa utrifuu, wixii raaxada loogu talagalay bay meherad ka dhigteen. Wixii inay ku raaxaystaan oo Ilaahay ku caabudaan loo siiyey ayay iyadii meherad ka dhigteenoo wakhtigoodiiba ku lumiyeen. Ninkii maal yar la siiyey ee loogu talagalay inuu Rabbi ku caabudo, maalkii unbuu dul fadhiisto, badi ka shaqee, kala rogrog oo dir, haddana keen, haddana waarid, intii unbuu noloshiisiiba ku ajaskareey. War lacagtani maaha sababta laguu abuuray, baayacu mushtarigu sababtii laguu abuuray maaha. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Tani ma aha yacni xaqiiqadii lagu abuuray, tani waa raaxadii lagugu talagalay inaad Rabbi ku caabuddo. Haddaad iyadii wakhtigaagii oo dhan ku lumiso, goormaad Ilaahay caabudaysaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii caqligoodii waxaan ka weynay, war tanina waxa weeyaan waa mididii aad wax ku goosanaysay ee ku iibsa aakhiro, taasaan dadkii ka weynay baa Ilaahay leeyahay. Waatabaca wuu raacay aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa, maa utrifuu fiihi, wixii loogu raaxeeyey bay meherad ka dhigteen. Waxa inay Ilaahay caabudaan loo siiyey bay meherad ka dhigteen. Ninkii aqoon la siiyey maadi ah, tii unbuu uun sii aqriyayaa, uunu dul fadhiyaa. War maxaa laguu abuurayba isma weydiinayo. War see loo istijaystaa ma yaqaano. PhD holder baan ahay buu odhanayaa, intaasoo waraaqood baan wataayo, mucadood baan waraaqa ka sitaa, wallaahi baanu arkaan iliimaanka wax buriyana garanay. War bini aadmi baa tahay, ujeeddo loo abuuray ujeeddadii laguu abuuray bal ka sheeke haddaad tidhaa, maa yacrif. War salaadda maxaa buriya? Ma garanayo. Istijada see loo ista? Ma garanayo. Arkaanuliimaanku waa imisa? Ma garanayo. Arkaanulislaam waa imisa? Ma garanayo. Waa muslim baa tahay, haa. Imise jaamacadood baad ka soo baxday? Intaasoo digrii baan wataa. Oo intaasoo digrii midna Ilaahay kuma barin, khasaare soo kuma joogo. Marka miyaanu ninkii cilmi baa Ilaahay siiyey maadiya, waa raaxo, waa taraf, tii unbuu dul fadhiisto oo waar tan maxaad ku raadisaa? Raalli ahaanshihii Ilaahay ku raadi waaba laga waayey. Marka Ilaahay wuxuu leey dad baa jira Intuu Ilaahay dheeraad siiyo, dheeraadkaasuu dul fadhiisto oo aan Ilaahayba ka raadin raalli ahaanshihiisa. Watabaca wuu raacay aladiina dalamuu kuwii naftooda dulmiyey maa utrifuu fiihi, wixii sad dheeraadee la siiyey yacni ku raaxaysan la yidhi ayuunbuu meherad ka dhigtay. Wa kaanuu mujrimiin, oo weliba ay dembi ku galeen, mujrimiin eedaysanayaal ku noqdeen, oo cilmigii daacadnimo uma bixin. Oo hadduu dhakhtar yahay, waa cilmi Ilaahay uu siiyey oo raaxo leh, si fiican uma shaqaynin. Haddii caqli Ilaahay siiyo caaqil yahay, dadka uu isku dirayaa uun, oo siyaasad iyo balaayo iyo jin iyo jaanunbuu intaa waxbuu fadhi kudirir buu ku jira. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin. Ilaahay asalba addoommaha ma dulmiyo. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika alquraa, magaalooyin ma halaago, bidulmin, gardarro Ilaahay marnaba addoommo uma halaago. Walxaal ahluhaa muslixuun, ehelkooda oo ehelkii magaaladaas oo muslixiin ah inuu Ilaahay halaago ma dhacdo. Walow shaaa rabbuka, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la jacala annaasa ummatan waaxidatan, dadka bini'aadmiga oo dhan hal diin ah ayuu Ilaahay ku midayn lahaa. Hal diin ah, ummad keliyuu Ilaahay ka dhigi lahaa bini'aadmiga. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray oo asal ahaan Ilaahay u go'aansaday insaanka inuu Ilaahay anwaac ka dhigo. Wuxuu Ilaahay go'aansaday malaa'igta inuu mid keliya ka dhigo. Inaga iyagaana inaga tiro badan, malag malag ku khilaafsan towxiidka ma jiro. Iyagaa inaga cimri dheer, malag malag ku khilaafsan cibaadada Ilaahay ma jiro. Taa Ilaahay baa doonay. Insaanka aynu nahayna Rabbi wuxuu doonay nooc kale oo makhluuqa inuu abuuro. Waxaa dunida caynba cayn looga dhigay, hayscajabiyeen oo makhluuq kaluu abuuray, shar mooyaane khayrba aanu solaynin, waa Ibliis. Wanaagguba ma deeqo. Mid dhexdhexaada buu Ilaahay abuuroo bini aadmi la yidhaayo, khayrna qaabili kara, sharkana qaabili kara, oo noloshiisa hadba kuu ku habeeyo ku noolaan kara, oo malaa'igta dhinac ka maali kara hadduu go'aansado, ama shaydaan noqon kara hadduu go'aansado, shayaaiina alinsi waaljinni. Waa insaankaa markaa laba ka dhexeeya Ilaahay ka dhigay, waana iraadada Ilaahay, siduu Ilaahay doonay. Wuxuuna Ilaahay doonayaa inuu facaal yahay inuu ina tuso, siduu doono yeelo inuu yahay inuu ina tuso, oo mid aan weligiiba Ilaahay caasiyayn uu abuuri karo, waanu abuuray. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sidaa isagaa doortay. Wuxuu kaloo Ilaahay doonay mid hadduu doono Ilaahay caasiya, hadduu doono Ilaahay caabuda inuu abuuro. Insaan bay noqdeen, waa awoodda Ilaahay. Mid kaloo addoona baa jiro oo aan Ilaahay weligiiba caabudayn oo cisyaanuu ku jira, waa shaytaan iyo Ibliis. Marka taasi waxay ku tusaysaa Ilaahay iraadadiisa wax xadidi karaa inaanay jirin. Siduu doono Ilaahay wax u abuuro. Mid buu jaamid ka dhigay dhagaxaan ah, mid buu ruux u yeelay oo maxaanku dhaha naf iyo ruux iyo damqasho leh, mid buu naf intuu u yeelay haddana aan damqasho lahayn oo halkiisa ka dhaqaaqay sida geedaha. Siduu doono yeelo weeyaan Ilaahay. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lalama xisaabtami karo, iyagaa lala xisaabtamaa addoommaha. Sidan Ilaahay baa doonay, waana xikmad baa ku jirta Ilaahiya. Waxaana la ina tusayaa inuu Ilaahay awood mutlaqa leeyahay. Rabbi wuxuu markaa yidhi: walow shaaa rabbuka, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maba doonine, lajacala annaasa ummatan waaxidatan, dadka Ilaahay ummad keliya buu ka wada dhigi lahaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, laakiin abidkood inay iskhilaafsanaadaan baa sunno ah, ilaa man raxima rabbuk. Inta Ilaahay u naxariistay ayaa towxiidka isku weheshan doonta. Walidaalika khalaqahum, waana sida loogu talagalay. Sidaa ay bini aadmigu yihiin waa sida loogu talagalayoo Ilaahay wuxuu doonay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, laa ikraaha fi addiini qad tabayana arushdu min alghay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay wahadaynaahu annajdayn. Waddadaas waa saxoo ta Ilaahay jecel yahay weeye, waddadaasina waa qaladoo ta Ilaahay necab yahay weeye. Ikhtar maa shi't. Adisu maanta adduunyadii ma joogtid, ikhtiyaar nisbiyaan ku siiye bini aadmi, ma ku qasbayo anigoo Ilaahaagii oo yacni ku qasbi kara markaad cisyaan la timaado.
Ayaan haddana go'aansaday inaan ikhtiyaar nisbiya ku siiyo oon ku karaameeyo. Walaqad karamna bani aadama, walaqad karamna bani aadama. Waxa Ilaahay go'aansaday inuu xaqa kuu bayaamiyo, xaqa iyo baatilka kuu kala caddeeyo, ikhtiyaarna uu ku siiyo oo aad ku kala dooran karto baatilka iyo saxa aad ku kala dooran karto. Ilaahay ma qasbo addoommaha, macsiyana Ilaahay kuma qasbo. Qadarkuna sidaa ma ahan. Qadarku waxa weeye xog waran uu Ilaahay ku xog warramayo xaal waliba wuxuu ku dambayn doono. Ilaahay inuu fulaan abuuro wuu doonay, labadaa dariiqna wuu marayaa. Uma qadaa ajalan wa ajalun musama. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba laba qadar buu isu daba dhigay, oo wuxuu Ilaahay odhanayaa ninkaas dariiqaasuu marayaa, waxaan qadaray hadduu ducaystana inaan ducadaa ka aqbalo, hadduu ducaysan waayana aanan ka aqbalin, mana ducaysan doono. Bicilmi hebel arrin baa la kulmi doonta, arrintaas hadduu ka ducaysto waxaan u qadaray inaan ka aqbalo, hadduu ka ducaysan waayana ka aqbaliba maayo, waxaanan ogahay inaanu ducaysanayn. Marka inuu Ilaahay ogaaday inaana ducaysanayn miyuu kugu qasbay ducadaada inaad ducaysan weydo? Adiga dhaqankaaga iyo barbaarintaada iyo iraadadaaday ku dhacday. Marka inuu Ilaahay cilmigiisa ka warramo nihaayada shaygu uu noqon doono qasab maaha, dee wuxuu Ilaahay kuma qasbin. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey hidaayadana inaad sababteeda la iman karto, dalaalkana sababteeda adigu aada la iman karto. Oo Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Hadduu hanuun kaa maqan yahay baadi doono adigu, ilan kitaabkii buu kuugu yaalaay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Taasi waa masalo adaa lagaa rabaa dadaalkeedii. Oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa janno inuu gelayo, waana loo sheegay, haddana waatay laguhu bararayeen, afalaa akuunu cabdan shakuura. Hidaayada asbaab bay leedahay. Man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanu yasiruhu lilyusra. Waa sabab deeqdan la bixinaya, Ilaahay wuxuu kuugu fududaynayaa hidaayada. Ta kale, man bakhila waاstaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ilaahay wuxuu kugu yidhi tabaaraka wa tacaala, hidaayadii waan ku tusay, dalaalkiina waan ku tusay, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka inaad aayahaaga dambe aad gaal noqon doonto iyo inaad muslim noqon doonto, cilmiga Ilaahay waasica bay ku soo aroortay. Oo waxaanu Ilaahayba abuurin oo aan jirinba oo aanu Ilaahay abuurayninba ayaa wuxuu inoo sheegay hadduu abuuri lahaa siduu noqon lahaa. Cilmiga Ilaahay waasacnimadiisa, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu can. Markay gaaladu yidhahdaan Ilaahow neceli, maxaa dhici doonta? Ilaahay wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Maba la celinin, adduunyo dambena looma abuurin, laakiin bicilmihi lwaasic wuxuu ka warramay haddii la celin lahaa inay halkii un ka miisi lahaayeen. Marka cilmiga Ilaahay uu ka warramaya in la eedoo la yidhaha Ilaahay muxuu u sii sheegay waxay ku intihoon doonto, waxay noqonaysaa cilmiga Ilaahay inaad yasto. Cilmiga Ilaahayna wax qariyaa ma jira, cilmiga Ilaahay baa waasica. Masaladan haddaba dalaalkiiyo hidaayada sababteeda innagaa leh, qadarka Ilaahayna looma eedi karo, qadarka Ilaahay looma eedi karo. Qadarka Ilaahay waxa weeye waa cilmi mutlaqa oo ka sii warrama shay walba wuxuu ku dhammaan doono. Ee si yaroo basida haddaad u eegto masalada, horta qadarka marka laga sheekaynayo waa masalo aad iyo aad iyo aad u mugdi badan, waana masalada had iyo jeer firaqu ay ka dhashaan. Qadarku laba shay buu ku tacalluqaa. Midi waa wax dantaada ah oo adigu aada aanaysanayso oo anaale aada leedahay, midna waa wax lagaa rabo aakhiradaada ku tacalluqa. Iminka maalan haddaan soo kaco oo adoo iska fadhiyun dharbaaxo ku qabadsiiyo, Aad tira, war maxaad iigu dhufatay? Iska fadhi, Ilaah baa kuu qadaray inaan ku dharbaaxee. Aad in yar iska yara nasaton, haddana haraati qaadon kugu dhufto mar labaad. War maxaad u jeeddaa? Iska fadhi, hadduu Ilaahay kuu qadaro kugu dhufan maaye. Oon haddana anoo iska fadhiyon candhuuf wejiga kaaga tufo. Aad tira, war maxaad igu iska fadhi, Ilaahay baa kuu qadaray inaan wejiga kaaga tufee. Miyaad iga yeelaysaa? Marka dambe adoon isogeyn baad feedhigula soo kacaysa. Adoo iska fadhiyaan moobilkaaga iska qaatay, waan iskala dhaqaaqay. Ma iska fadhiyaysaa? Intaad iga soo daba ordanaysa, war maxaad u qaadatay? Ilaahay baa ii qadaray inaan qaatay, iska daa. Ma iga yeelaysid, igama aqbalaysid. Markaan kuu imaadoon karo, war walaal kaalay salaada tuko, maxaad ii odhanaysaa? Marka Ilaahay qadaraan tukanaya. Maxaad ta Ilaahay uu kugu leeyayna qadarka ugu gafuuraysaa, dantaadana aad markaa uga dhiidhiyaysa, aad uga dagaalamaysa? Ila labadu waa qadar Ilaahay. Qadarku ma aha faraha laabo oo Ilaahay baan sugaya. Adigu Ilaahay looxiisa miyaad daalacatay? Adiga waajib baa lagu faray, wixii lagu farun la kaalay. Maxaad qadarka ugu wareega caddaysanaysa? Qadarku waa cilmiga Ilaah unba ka sheekeeya, laakiin wixii adiga lagu faray, maxaa Ilaahay kugu yidhi? Istaqim kamaa umirta. Waxaan awaamir lagu farayo haddii aanad awoodba ku lahayn, maxaa laynoo faraya? Soo laqwi noqon mayso. Markuu Ilaahay leeyahy salaatuku, haddaanan awooddeediiba anugu lahayn, sow hadalkii Ilaahay laqwi noqon maayo. Asbaab buu wax waliba Ilaahay u sameeyey. Ilaahay carruur buu kuu qoray, 10 carruura inaad dhasho, markaasaabaa laguugu taag waaya inaad guursato. Haddaanad naa guursan carruur miyaad dhalaysaa? Dee dhali maysid. Markaad naagta guursatay carruurta imanaysa. Markaad naag guursato ayaa carruurta dhalaysaa. Arsaaqdii muxuu Ilaahay yidhi? Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Maalintaad uurka hooyadaa ku jirtay baa laguu qoray xulquumkaa waxaad marinayso. Haddana Ilaahay muxuu kugu yidhi? Famshuu fii manaakibiha. Dee raadsada bahasha. Famshuu fii manaakibiha, arsaaqdiinna raadsada, waa la idiin qoray. Asbaabta la yimaada idinku, asbaabta idinku la yimaada. Marka waxaan asbaab bay u baahan yihin, shay aan sabab lahayni ma jiro. Waataynu Suuratulkahfi ku soo marnay, uma atbaca sababan, uma atbaca sababan, uma atbaca sababan. Dulqarnayn markuu Ilaahay ka warramayey, uma atbaca sababan, uma atbaca sababan, miyuu iska fadhiyey uunoo wax walba wuxuu ku wado khaariq alcaada? Maya, asbaab buu la imanayey. Marka asbaab baa jirta lagu hanuuno, asbaab lagu baadiyoodana waa jirta. Dadaalkeediina adaa lagaa rabaa. Haddaad adigu baadida haddaad dooratana waa ikhtiyaarkaaga, haddaad hidaayada dooratana adigay kuu taallaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, laa ikraaha fi ddiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, watamat kelimatu rabbika, waxaa dhammaystirmay go'aankii Ilaahay ee ahaa laamla'anna jahannama, jahannamo inaan buuxin doono, min aljinnati waannaasi ajmaciin, jinka iyo dadkaba waan ka buuxin naarta jahannama. Taasi way xaqiiqoobi, ficilkeennay ka muuqataa. Wa kullan dhammaan naqusu calayka, waanu kaaga warramaynaa nebi Allow, min ambaa'i rusuli, rususha warkeedii baan dhammaan kuu warramaynaa. Maa qadar baanu kuu warramaynaa, qadar akhbaara baan ku siinaynaa, akhbaartaasoo nuhabbitu aan ku xasilinayno bihi isaga fu'aadaka, qalbigaagu inuu ku xasilo ayaan rabnaa. Markaan akhbaartii ambiyadii hore aan kaaga warranno inaad ka hesho isbiriit iyo dadaal baan rabnaa. Wa jaa'aka fii haadihi alxaq, wa jaa'aka wuu kuu yimi, fii haadihi suuraddan dhexdeedan, alxaq, ashyaa xaqa baa kuu timi, wa mawcidatun, wax lagu waantoobo, wa dikraa oo lagu cibro qaato, lilmu'miniina, mu'miniintu ay ku waantoobaan oo ku cibro qaataanna suuraddan way ka helayaan. Waqul waxaa tidhaha nebi Allow, liladiina laa yu'minuun, kuwaan Ilaahay rumaysnayn, icmaluu calaa makaanatikum, sidaad idinku jeclaateen u shaqaysta, innaa annaguna caamiluuna, annana idiin joojin maynaa, waa shaqaynaynaa. Waintadiruu, suga, innaa annaguna muntadiruuna, waan sugaynaa bal waxay ku gebagabooteen. Walilaah, Allah iska leh, haybu samaawaati waalardi, samada inta ku qarsoon iyo dhulka inta ku qarsoonba Ilaahay baa iska leh. Wa ilayhi yurjacu alamru kulluhu, arrin dhammaantiina Ilaahay baa la hor keeni doonaa, loo soo celin. Hadday arrintu sidaa tahood Ilaahay hor iman doontaan, Ilaahay hadhow wejigabaxa la hor imanina. Intaad iminka joogtaan wejigiinna sii suubsada oo wejigiinna biyaha ha ka dhamanina maalinta qiyaame.
Oo markaad Ilaahay hor timaadaan idinkoo faraxsan oo ku kalsoon kaalaya. Maanta ayaa dariiqa halkanaad ka sii qabsanaysaa, layska isku sii qoraysaa. Halkanaa maanta aad wax ka hagaajin kartaa. Adduunyadana waa daar alcamal, berrina waa daar alxisaab. Ee haddii Ilaahay kolley la hortegi doono oo ay xaqiiqo tahay, facbudhu, maantaad fursad haysataa, Ilaahay caabud, watawakal calayhi, Ilaahayna tala saaro. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha, bikaafilin mid moogan, camaa tacmaluun. Shar iyo khayr waxaad samaynaysaan midnaba Ilaahay ma moogane. War camalkiina suubista baa Ilaahay leeya. Ilaah baa la hortegi doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.